Ha ha ha.
Whenever you want the music to stop, let him know.
Adi fadhiiso.
You ready?
Ha, xagga fadhiiso adiga. May sugo. Dhammaantiin waa fadhiisan kadhaan, qof kasta kursigiisa ku laabto. Insha Allah biidnillah, xafladdaas si official ayay hadda inoogu furmi doontaa. Waxaan codsanaynaa insha Allah qof kasta inuu kursigiisa fadhiisto si aan isku dhageysano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Caawa waxay noo tahay sharaf inaan halkan iskugu imaano annagoo soo dhaweynayna walaalaheen nooga imaaday state kale oo marti noo ah. Dabcan dhammaantay waa wada faraxsannahay, horumar iyo barwaaqaan rajaynaynaa insha Allah biidnillah. Barnaamijka waxaa ila sameyn doona Ismaaciil Moxamed. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa marti kale inay noo imaadaan oo state ka socota haddii Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Ahmiyadda iyo muhiimadda halkan caawa aan iskugu wada imaanay dhammaanteen waa in aan soo dhaweyno, garabna siino labada qof ee martida noo ah. Magacyadiina dhammaanteen aa wada garanaysaan, sidaa ujeedaan halkan ku qoran yihiin. Cumar Faatax oo ah state senate lasoo doortay March 2020, mar labaadna raba insha Allah biidnillaah in uu cararo kursiga hadda uu xilka ku haayo oo gacanta ku haayo insha Allah. Sidoo kale waxaan caawa halkan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno walaasheen ayadana marti ah nooga imaatay State of Minnesota, Sayna Moxamed. Sacabka. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah xafladda sidaas ayay noogu furan tahay. Haatan waxaan soo dhaweynayaa Ismaaciil Maxamed si guud si ooga taabto ahmiyaddan iyo ujeedadan aan isugu imaanay caawa insha Allah biidnillah. Kadibna aayadaha Qur-aanka ayaan ku furan doonaa. Ismaaciil Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad runtii waa idin wada salaamaya kulligiinba. Maasha Allah, xafladan farxadeed oo insha Allah lagu soo dhaweynayo Senator Cumar Faatax oo runtii saa ula socotiin re-election ku jira oo mar hore xilka ku fadhiya, haddeer oo senator ah, waana the only senator Maraykan fadhiya xilkaas. Waa gobolka Minnesota, aqalka sare, aqalka hoose ma aha, aqalka sare waaye. Marka runtii waa qofkii ugu horreeyeyna aqalka sare ku fadhiista Soomaaliya. Marka maasha Allah, wax aad iyo aad farxad noogu awaaye. Iyo walaashin Zaynab Maxamed oo ayadana campaign ku jirta, tartamaysa. Marka maasha Allah, runtii Soomaalida farxad bay noo tahay Minnesota inay deegaano ballaaran gaareen, ay ka baxeen Minneapolis bas, ay degmooyin balbalaaran xil uga tartamayaan. Runtii farxad bay noo tahay. Marka runtii xafladana aad baa ugu faraxsanaya runtii kasoo qaybgalkeeda. Insha Allah, saa ula socotiin, campaign iyo tartan wax fudud ma aha, waa wax dhaqaale u baahan. Marka runtii waxaan kulligiin idinku bogaadinaynaa insha Allah in garab la siiyo labadan qof oo tartamaya, Cumar Faatax iyo Zaynab Maxamed. Insha Allah waraaqadooyin badan baa la pass out gareeya umalaynayaa. Insha Allah qof kasta raba inuu donate gareeyo, fadlan waraaqdaas buuxiya, magaciina iyo informationkiina ku qoraysiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaa aniga la iigu dhiibay baan u malaynayaa waa u da'weynaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyaba waxaa weeye derajo. Sida kale waxyaabihii layga barta caawa la igama fadhiyaayo oo marna tacsi culus baa taalla meesha. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabso, samir iyo iimaan heladii Allaha ka siiyo, xaqiisana Allaha iftiimiyo. Ilaahu aamiin, allahuma aamiin. Tan kaleeto, dhakhtarkii aan anigu 11-kii maanta waxaan ka soo baxay 6dii galabta, emergency kiniin baan idhi aan ku shaqeeyo caawa, allergy-ga ii dhiib. Markaa sidaasa idinaan iiga sugin warkii dheeraa, haddii laylahaa aniga soo gaabi iyo haddii laygu yiqiin mid kaba caawa iguma jirto. Ay waxaanuun halkan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa qolada martida ah oo xildhibaanada ah, mid ah ku fadhiya iyo mid u socdoba baan ku soo dhowaynaynaa, leenahay welcome. Waa magaaladiinnii Ohio, waa Columbus, waa ehelkiin, ku soo dhowaada.
Sida horeba loo sheegay, qadan waxaanu ugu leenahay qaar baa naga leexleexda, qofka yimaadaa naguma qado oo kursiga waa helaa. Kuwa haddeerna sidaasaanu rajaynaynaa aanu in inta dambena ay hesho. Nin kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliyana u tartamayana waa qof wax soo kordhinaya inaanu ka midaysannahay oo ka midowno meelaynu joognaba waa faraynaa Soomaalida. Waa intaas unanta caawa aan leeyahay anigu, ama da'du haysiiso ama ogtadeedu haysiisee, inta anigu aanan ka badinayn hadalka. Sidaa la sheegana in lasoo gaabiyo uu ku qurux badan yahay. Aad baadna u salaamantihiin mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Xildhibaanka Soomaaliya inoo ka yimid oo Xaamud, xildhibaan muxuu ahaaye isaguna Faatax, xildhibaanada u tartamayso Zaynab, baaraka Allah fiikum. Intaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Bismi illah, allahuma salli calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, marti sharafka caawa noo yimid culus oo nin xil hayo iyo gabar dhallinyaro eh oo xil doonayso, labaduba waa dhallinyaro, laakiin markaas ninka xilka hayo odaytinimaan ku xisaabiya, qofka doonaane dhallinyaronimaan ku xisaabiya. Marka labaduba waa dhallinyaro, waa ogahay, laakiin nin xil hayaa dhallinyaro waa ka tegay, waa mas-uul. Mas-uuliyaddiisa Ilaahay inuu la karab galo. Midda imaa doontana waxaan jecelahay nin yar oo dhallinyaro ah oo weli wakhti badan u hela, hadduu cumri dheer Ilaahay siiya weye. Anigu waxaan leeyahay haddaan caawa kuma uma soo diyaar garoobin, sababtoo ah suuqaa layga soo qabtay anoo baar iska fadhiyo. Marka waxaan idhi allay leeyahay halkaas madax Soomaaliyeed oo sharaf lahoo imaanaysa ha ka baaqanin. Hadda ka hor yaa maamaha yaraa jirto nin Etoobiyaane oo waagii dowladdii Xayle Salaasa, adika ma aadan dhalanina, ayaa waxaa laga casumay meel casuumado xaflada asoo suuqa iska joogo. Ninkii markuu iridda yimid waxaa la yidhi, "Noqo, tay ma qabtid, adiga kama qaybgeli kartid casuumadda." Waa uun meelow ka laalaabtay. Wuxuu yidhi, "Nimayow dhegeysta, ma anigaa la casumay mase taygaa la casumay?" Yiri. Waxaa la yidhi, "Taygaa la casumay." Tayga haddii la casumay, markaa xafladdana igu dara, waxaad isiidaanna halkan ku shubayaa uu yiri, taygaan siinayaa uu yiri. Waxaa iga daadanaane culays waa ina idinkaa dhaqi doono uu yiri. Marka caawa waxaan leeyahay horta bal labiskii layska rabo madaxda lagu soo sharif lagu soo dhawey jiray ma qabo, waayo waqti cariiri eh ayaa laysoo sheegay, gurigiina aanan ka gaari karayn. Taas waa midaas. Midda kale, Gacmo Dheere siduu yiri waa run. Gacmo Dheere waa nin oday ah, cabqari ah, runtii muddo badan baan aqaanaa. Waxaan leeyahay arrinta uu ka dhawaajiyey, ma nin geeri culus ayaa noo taallo oo ka dhacday Ohio, imaam ka mida imaamyada masaajidka Sheekh Maxamed oo geeriyooday. Marka tacsiyadaasaan ku jirnaa. Faataxa iyo Saynab labadaba caawa waxaan ku leeyahay murugadaasaa nahaysa, laakiin inta nool unbaa markaas laga taliyaa, intay dhimatay Alya raxmaa la yidhahdaa. Markaa Sheekh Maxamedna aad iyo aad baan ugu xunnahay, laakiin waxma qaadi karno. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waa qof kastana meeshaasaa sugayso, ama qof ha lagu soo sababo ama asiga ha iska dhinto. Taas waa ka baxay. Marka Ilaahay sabar iyo iimaan ahladiisa Allah ka siiyo, Soomaalida Ohaayana Ilaahay ha ka siiyo. Marka taas waa ka baxay. Waxaan leeyahay Faataxo aniga walaalkiisaan aqiinay Washington DC, waayo Washington DC areadaasaan joogi jiray. Aad iyo aad nin fiican oo active u ahay, dowladda hoose una u shaqaynaya, waa garanayaa. Markaan arkay waxaan is iri, allay leeyahay ninkaan dhalin aad buu dhalin yar yahay, waa yaabo. Waxaan leeyahay ma wiilkiisii amase odayga waa soo socon doona. Marka waxba ma waa loo baahan yahay nin dhallinyaro oo xil qaaday, Allah kula garab galo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Waana la socday Minnesota in laga doorto, senator loo doortay waa lay sheegay, waayo had iyo jeer anigu ogahay. Walaalayaal, waa soo idin soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhawaynaynaa, weji fiican baan idinku soo dhawaynaynaa. Dadka reer Ohio oo anigu aan ka mid ahay waa gacmo furan, soo dhowaada walaalayaal. Darajada mid la hayo iyo mid imaan doontana Ilaahay ha idii sahlo, ama kan hayana Allaha garab galo, kan soo imaan doonana Allaha siiyaan leeyahay. Marka taas waa midaas, waa badiyey, waa ka bixiyaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka had iyo jeer u taagan runtii aad iyo aad oo xafladaha noo maamuso oona dadka soo dhoweeyo oo magacayna kor u qaado, ay ka mid yihiin Abukaati Ismaaciil iyo Kowsar iyo Saciid iyo Doctor Cabdulqaadir Timajilic. Aad iyo aad dadkaas waa dadaan la heli karaynin oo aan ummadda kala soocaynin ee soo dhoweeyo. Ilaahay ayagana mataqaanaa ejri xasanad ha ka siiyo. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa soo gebagabeeyey. Madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jire. Waxaan leeyahay un darajadaas Ilaahay ha idiin sahlo, annagana raalli baan idinka nahay. Waa bilaahi towfiiq.
Allah u naxariisto Sheekh Maxamed Xasan, samir iyo imaan Allah ka siiye ehelkii. Dhammaantay waa naga wada dhintay. Malay maqlayaa? Haa, halkan caawa waxaan isugu nimid iyadoo ay tacsi noo taalo soo dhoweynta walaal Zaynab Maxamed iyo Senator Faatax oo nooga yimid Minnesota, Minneapolis. Horta Minnesota annaga waa naga fiican tahay Ohio. Dhowr goor baan gidaarka madaxa ku dhufano. Dadaalka iyagaa yar miyaan soo quusanay? Ma aqaan, weli ma cid baa noo sharaxan. Hadda waa naga dadaal badan yihiin dhalinyarada Minnesota. Siday u dadaaleen inaan u dadaalana waa loo baahan yahay. Ayow, halka haddaanu isugu nimid, taageeriddu ma ahan keliya inaynu halka ka khudbadayno iyo inaynu halkaan intaan isugu nimaano kafay ku wada cabno. Waxtarka ugu weyn waa in aynu fundraising iyo donate gareyno. Marka donate ku dhowr qaybood buu u kala baxaa. Dee qofkii soo diyaar garoobayna waraaqaha la qaybinayo waad aragtaan. Businessyadana guddiyada iyo xildhibaanka iyo iga dambeyn doona oo ka hadli doona. Guddi baa la samayn doonaa, guddigaasaa la xiriiri doona oo u tegi doona. Way ku mahadsan yihiin imaatinka ay noo yimaadeen. Mar walba qof kastoo Soomaaliyeed oo noo yimaado waanu dhinac taagannahay. Inaynu isdhinac istaagno Soomaaliya toosoy. Hadda mar walba waxaan u shidanno waa intaas. Marka waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Columbus ku soo dhawaada. Faataxse kursiga waa fadhiyaaye, Zaynab baan ducada u siyaadinaynaayo. Qofta haddeer waana dee Zaynab waa qofta ugu yar ee haddeer ka sharaxan Minnesota. Kursiga ay u ordaysana waa kursiga ugu horreeyay oo qof madooba uu tartamo. Taariikh bay markaa hadday guulaysato ay qoraysaa taariikhdaa. Marka Ilaahay inuu nagu guuleeyo inagoo dhan waa guul inoo soo hoyatay. Iyadana hankeeda iyo hamigeeda Ilaahay hala fududeeyo. Dhallinyaradeenna kale oo halkan joogta ama xagga joogtana kulli waa ku dhiirigelinaynaa inay horey u socdaan.
Waan kuu hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa. Gacmo furan anoo u hadlaya bulshada Soomaaliyeed oo degmada Columbus ayaan ku leenahay Columbus kusoo dhawow. Ohio waxaa la yidhaahdaa, waxay ka mid tahay gobollada la yidhaahdo "Where goes Ohio goes the nation", soo mahayn? Minnesota ayaa hadda marka la eego weliba jaaliyaddeena Soomaaliyeed xaqiiqdii muuqanaysa inay dowladdii gobolka iyo tii federaalka iyo tii aqalka representativeka iyo sanadkaba nagu matalayaan. Marka hambalyo diiran ayaan wafdiga noo yimid ee martida ah iyo bulsho weynta reer Minnesota ee Soomaaliyeedba aan idinkugu diraynaa. Gabadha walaasheena iyaduna farxad weyn bay noo tahay. Weliba saad og tihiin, Soomaalida waxyaalaha nagula gaarin oo dhaqan aan u leenahay, hiddan aan u leenahay, waxaa weeye waa gabdhaheena. Taariikh badan bay sameeyeen. Lafdhabarkii bulshada iyo qoysaska keliya inay yihiin maahane, madaxdeenni runta ahayd weeye. Meel mar walbana kaalinta koowaad. Abwaan weyn oo Soomaaliyeed baa gabay ka tiriyo la yidhaahdo "Hablaha Geeska Afrika". Yaa yaqaan gabayga? "Haddaan gaari kula jirin ilaa nolosha guul ma leh," ninkii yidhi. Marka xoogaa waxbaa ku jira oo dee ninku keligiis waxba ma qabsan karo haddaanay gabar la jirin weeye oo xoogaa waad garanaysaan. Laakiin gabdhaha marka inaan annaga la jirno ayaa nagala doonayaa. Walaasheen Zaynab, walaasheen Zaynab inaan taageerno reer Columbus haddaan nahay hamyanir sidaa baan maxaa la yidhahdaa inoo guddoona. Walaasha soo dhawow, hambalya, adigana guul badan baan kuu rajaynaynaa. Mar kale wafdiga iyo walaalaha Soomaaliyeed oo soo agaasimay kulankaana aad baan aan ugu mahad celinayaa. Dhaqan iyo hiddaan u leenahay gobonnimada iyo martiqaadka waxaan nagula gaarin dhan walba. Gabdhaha ka sokow, deeqsinimada iyo ismartigelinta ka mid ah.
Oo aan number one ka haysano. Dee gabdhaha iyagana waad maqasheen inay kaalinta koowaad galeen dhanka quruxda iyo dhan walbana, soo ma? Khayr baa diri jira, waa mahadsantihiin. Kowthar Muuse, walaal, aad baa umahadsan tahay inaad kulankan igu martiqaaday. Mar kale waa idiin hambalynayaa, soo dhawaada.
In muddo ah runtii hawada waa isku moogeyn, meelahan oo kalena ma aanan imaanin, laakiin caaway nasiib wanaag halkan baan imid oo Cowthar ayaa igu casuntay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wafdigan quruxda badan leh, walaalkeen Fatax iyo Zaynab oo inooga imaaday magaalada Minneapolis, Ohio. Community-ga reer Minneapolis runtii waa community kudayasho mudan. Mar walbana waxay nooga horeeyaan dhanka siyaasadda. Annaga isku dayo badan waa sameynay, laakiin qadarta Ilaahay ayaa weli dhiman, weli ma aanan ku guuleysan, laakiin waxaan rajeynayaa markan ugu soo horeysa insha Allahu inaan ku guuleysan doono. Reer Minneapolis waxa weeyaan waa runtii dad isku xiran. Isku xirnaanta community-ga ayaan ka dareemeysaa in ay ka imaaneyso dadkan mar walba guuleysta. Mar walba community-gu hadduu isku xiran yahay waa guuleysanaya. Hadda reer Ohio ama reer Columbus aad ayay isugu xiran yihiin communitygooda iyo shacabkooda. Waxaad moodaa inay aada u wada shaqeeyaan. Insha Allahuna taas ayaan ka dareemayaa inay ka imaan doonto. Waxaan leenahay reer Ohio iyo reer Columbus baan ka wadaa, waxaan leeyahay taageeradiina lagu yaqaanay iyo garab istaaggii qof walba. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Maraykanka Ohio meeshay raacdo ayaa guuleysta. Taas waxaa la mid ah waftiga noo yimaada ee nooga yimaada Minnesota, markaan taageerno way guuleystaan. Waxaan caaway dhammaanteen insha Allahu aan iska codsanaynaa oo anigu aan ka mid ahay in aan taageerno walaalaheenna noo yimid si ay u guuleystaan, culayskooda inaan la qaadno, inaan hiil iyo hooba la garab istaagno. Runtii marka ayagu guuleystaan ayaan anaguna guuleysanaynaa, marka anagu guuleysanana ayagaa guuleysanaya insha Allahu. Mar walba isku xirnaanta communitygeena meel walbay joogaanba waa muhiim. Waxaan ogeyn marar badan in halkan laga taageeray dadka xataa Soomaaliya hogaaminaya, ama maamul goboleed ha noqdo ama federaal ha noqdo. Marka qof walba oo aan taageerno waa guuleystaa. Haddana communityga Soomaalida waxaa la isku sheegay xisbiga ay u codeeyaan inuu Ohio guuleysto, ayadoo awal la dhihi jiray Ohio qofkay u codeysa ayaa guuleysta. Haddana communityga Soomaalida dadka u codeeya ayaa guuleysta. Waxaad dareemaysaa Republicankii inaan u bedelnay Dimuqraadi hadda wadan statekii dhammaa, oo statekii mar walba uu ku guuleysto Dimuqraadiga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa inoo ballana insha Allah taageero hiil iyo hooba leh inaan la garab istaagno walaalaheena nooga yimid Minneapolis, annaguna aan taageerno, annaguna aan istaageerno insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waxay u joogaan waa hal mid. Waxay u joogaan inaan taakuleyno, dhaqaale aan siino. Walaalkan Cumarna mar labaad u tartamayaa, walaashan Zaynabna waa markii koowaad. Dhaqaale nooga baahan yihiin reer Columbus, rag iyo dumara inta ku joognaa, lacag waanu haysanaaye aan taakuleyno, lacag aan siino. Waa mahadsantihiin.
Maan rabin inaan hadlo, taladana iguma jirin, laakiinse waxaa noo yimi yar oon saaxiibo nahay oo state representative ah. So sidaa daraaddeed waxaan rabay inaan soo dhaweeyo oo eventigana kusoo dhaweeyo, luqadiisana kusoo dhaweeyo. I didn't want to speak today, but I had to. As soon as I seen Dontavius, I was like, I had to. I had to introduce him. Before I introduce Dontavius, I just want to thank you for being at every single event that we call you at. You've been always involved in the community, and we just want to say thank you, and we just want to let you know that we really do appreciate you for always representing and for always letting the city know, and for literally doing everything we ask of you. So I just wanted to let you know.
We appreciate you, bruh. Please welcome my friend Dontavius Jarrells. We appreciate you, bro.
This is in my district. This is my district. And so when I think about the community that I represent, it's important that we have all of us at the table. And to Senator Fateh, you have Rise Together. Rise Together on his logo. And it's interesting because my logo was "A Better Ohio Starts with All of Us." And it does. It's incredibly important that we are addressing these issues together, not divided, not in our silos in different spaces, but collectively. Because poverty affects all of us. The lack of education affects all of us. Addiction is rampant in all of our communities. The police, they have to be held accountable in every community. We have to do everything we can to build a better community for each of us. And it takes representatives who are willing to go into the trenches with people to actually build solutions that truly improve people's lives. And so I'm excited to be here. To Miss Muhammad, I'm excited about your campaign as well. Thank you. I'm excited about your campaign as well. It's important that we do everything we can to uplift candidates who are doing good things, who are of the people, by the people, for the people. And even as we think about all the things that are at stake in Minnesota and Ohio, and to be quite frank, it's not too different. Your population is probably a little larger in Somali population, but in terms of the issues that we impact us day in and day out, it's not too different. And so I'm with you. Would love to talk with you. Excited about the work that we can possibly do together to make sure that we are representing our communities as a whole. Because what happens in Minnesota happens in Columbus. What happens in Columbus impacts Minnesota. And so while we are a couple states away, our hearts are tied together in the work that we have to do here for people. So with that, thank you all so much for allowing me to be here. I stand with you, humbled. Let's get to work.
Tan labaadna waxaa weeye, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka kulankan qiimaha badan ee aadka u wanaagsan ee caawa martida ay noogu yihiin walaalkeen Senator macnaha Cumar Faatax, oo hadda naftigeedana u tartamaya isla kursiga naftigiisa, iyo walaasheen Saynab Moxamed. Ayadana waxaan idin leenahay soo dhowaada, khayr badan Allah idin siiyo. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo dad dhalinyaro ah oo da'daan ah inay macnaha iyagu xilkasnimo darteed ay arrimahaasi ugu qumaan. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, dareenkeedana leh, lanagana doonahayo kulligeen dareenkaas ay qabaan walaalahanaga inaan anaguna wada qabno. Qofku mas-uuliyad ma u tartami karaa? Haa, hadduu arko bulshada baahi inay u qabaan aqoontiisa, dhaqaalihiisa, dareenkiisa, kulli haddii loo dareemaya, haa. Taasina, axbaabi, waxaa keenahayo qof la arko inta dareenkiisa uu yahay. Maxaa yeelay qofka markuu mas-uul ama noqdo ama uu dareemo baahi taagan, markuu arko inuu booska asaga ha buuxiyo, xaq buu u leeyahay. Waxaadna ogaataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, kelimo yaraa rabaa marka inaan idhaahdo, yacni Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa loogu kalgacayl badan yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala?" Nebigaa marka u jawaabay salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas." Ilaahay wuxuu dadka ugu jecel yahay midka dadka ugu anficitaanka badan. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla suruurun tudkhiluhaa calaa muslimin. Camalna waxaa loogu kalgacayl badan yahay qof muslim ahood qalbigiisa aad farxad gelisid. Maanta communitynagana ama dadkanaga ama bulshadanada meeqa baahi baa dhex taallo, waan wada ognahay kulligeen. Ama gobolkan hadda aanu joogno ha ahaado, ama walaalahanaga hadda martida noo ah gobolka ay hadda ka yimaadeen ha ahaadaan. Ummaddii Soomaaliyeed Ama ummaddii kale muslimka ahayd ama ummaddii kale kulligeed, baahi aad u tiro badan baa jirta. Waan dareensannahay kulligeen. Baahidaas yaa qaba? Dhallinyaradaa qaba, waayeelkaa qaba, dadka baahan baa qaba, dadka xanuunsan baa qaba, intaba. Idan marka inay marka u qumaan u istaagaan waa arrin aad iyo aad aan ugu soo dhawaynahayo, waa arrin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaantannada, nalagana doonahaya annagana inaan taa iyada ahaanu ku wada taageerno. Maxaa yeele, qof la arko annaga naga mid a hadda danihiisa marka uu qabsanhayo wuu qabsan karaa. Nimaan hadda biilkiisa gooni usoo saaran karin lama arko. Laakiin inaad bulshada dhexdeeda ka shaqaysid ood baahideeda aad wax ka dabooshid oo caqliga Alla ku siiyey aad wax uga qabatid oo dhaqaalaha aad haysid aad ummadda ku anfacdid oo aqoonta aad leedahay dadka ku anfacdid, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Lidaa sidaa darteed walaalkeen ee Cumar Faatax iyo Saynab labadooba iyo inta kaleoo la midka ahba waxay dareemeen mas-uuliyaddaas ayada ah, ayagaana xilkaa isa saaray inay haddana ama u tartamaan ama ay bulshadooda wax u qabtaan. Waa ku taageerahayaa dhammaantannadana. Waxaan filahayaa inaan arrintaa iyadaa ku wada taageersannahay kulligeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kelimadaasi marka uu leeyahay, yani waxaa jirta nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi qofka bini aadamka ah inuu bulshada dhexdeeda wax ka qabto, baahideeda uu wax ka qabtahay.
Tan labaad waxaan rabaa inaan u sheego Minnesota, jazaahum Allahu khayran, aaday noogu horeeyaan. Annaga waa try garaynay Columbus haddaan nahay saddex mar: Ismaaciil, ninkii ku xigay Maxamuud Jaamac, yarka kale hadda Maxamed. Welina wax inuu naga maqan yahay u malaynaysaa. Inaan isku noqonno waaye. Maxay ku dhacaysaa? Inaan isweydiinno waaye. Axibatii fillaah, wallaahi wax ma naga maqno, waa soo saari karnaa horta dadkii, laakiin waxaa naga qaldan, wixii naga qaldan in la saxaa fiican. Jazaakum Allahu khayran. Tan kale waxaan leeyahay Faatix ama Cumar Faatix oo nin dhalinyaro ah, intaan halkaas fadhiyaa leega sheekeeya, jazaahu Allahu khayran, wuxuu dad u qabtay. Waxaan kaloo taabanayaa gabadhanna, waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala Zaynab inay ku guulaysto arrintan. Sheekh Maxamedaan soo qabanayaa aayaddii uu soo qabsaday, uu dhahay: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq waakun min alsaalixiin." Axibatii fillah, u fiirsada wakhtiga la joogana, fiiriya. Caawa baxaysaa Shariif inuu baxo, berri subaxdii inaa arkinaa dhici karto. Muxuu leeyahay marka Suuratu Munaafiqiin? "Waanfiquu", Ilaahay bixiya, "mimaa razaqnaakum", waxaan ina siinay, waa adi ma lihid, anna ma lihi, "min qabli an yaatiya axadakum almowt", geerida inta ini haleelin. Fayaquula, markaas muxuu leeyahay ninkii? "Rabbi lowlaa akhartanii", Ilaahu gadaal maxaa iigu dhigi weyse, "faasadaqu akun min alsaalixiin", dadka wan wanaagsan aan noqde. Marka axibatii fillah, yaa loo kala harin. Aniga hadda nin odayaa ila sheekaysanaya, waxaan rabay inaan madaxa iniga tumo, aan ka bilaabo ilaa 5000, 3000, laakiin waxaa la yidhi secret ka dhig, iska aamusaa la yidhi. Marka waa iniga daynaa taas, madaxa ma iniga tumaya insha Allahu tacaala. Marka idinkana waxaan rabaa biidni illaahi tacaala si hagar la'aan ah in labadan qofood wax loogu qabto. Lacagtaa bixinaysaan, wallaahi alcadiim, sadaqa waay. Ilaahay wuxuu ka hadlayay waxa waay inaad sadaqada bixiso intay geerida ku imaan. Laakiin maxay qabanayaan? Waa dhalinyaradan yay caawinayaan? Kow yaa waay? Mujtamaciyay caawinayaan. Marka dadkan aan support garayno. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan iniga baryayaa subxaanahu wa tacaala in mataqaanaa si fiican a u guulaysataan. Sheekh Maxamed Xasanna waxaan leenahay waa u ducaynaynaa biidni illahi tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma acfihu waqfir lahu warxamhu waskinhu jannaat naciim ya rab alcaalamiin. Allahuma ikfir dunuubahu ya rab, allahuma ikfir dunuubahu ya rab. Idinkan waa nii ducaynaya, aamiin dhaha. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل بيننا ولا فينا شقيا أو محروما. اللهم من أراد بنا وبالإسلام خيرا فوفقه لما يحبه ويرضاه، ومن أراد بنا وبالإسلام شرا فاشغله في نفسه واجعل كيده في نحره، إنك قوي عزيز يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum. Waxaa idinku salaamayaa aniga Boostay Salaad baa la yidhaahdaa. Community Soomaaliga aad baan uga muxuu ahaa liiga yaqaanaa. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa Senator Faatax iyo Saynab Maxamed. Waxaan leenahay welcome Ohio, waa idin taagannahay, walaalihiin baan nahay meel kastaba. Muxuu ahaa Nimcaan baa jooga, Saciido Muumin. Marka welcome baan leenahay.
Waxaan filayaa dadka meeshaan jooga wixii loo yimid waa la yaqaanaa. Magaaladii wixii ka dhacayna waan ognahay for the last few days. Waxyaalahaasoo kale, waxyaalaha la raba in looga hortago waxaa ka mid ah Dad codkayga ku hadlay inaanu helno meelihii la rabay in la tago jooga. Waxyaalaha aan dhihi karo Maxamed Xasan waan ugu gargaari karnaa waxaa ka mid ah dadkan oo kale inaan taageerno, because we need to have a voice. Voice in la helana waa in jeebka la furo waaye. Marka waqti badan ma raba inaan qaato. Waxaan rabaa inaan Sheekh Maxamed Xasan ducadii loo aqbalay Allah u aqbalo. Walaalahaya noo yimidna waxaa la rabaa, magaaladan waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa qof walboo yimaada asagoo happy uu ka tagaa. Marka recordkii noocaasa ay jiri jireen inaan sii wadno. Dhammaantiinna waxaan leeyahay, waxaa la yidhaha welcome. Senatorkii soon to be senatorna waxaan leeyahay welcome. Thank you so much. Salaamu calaykum.
Waxaan ugu talagalnay walaashan Saynab. Aad iyo aad baan islaamay Saynab iyo Cumarna. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Columbus. Waxaan rajeynaya inaad naga heli doontaan garab Soomaalinimo mid sokeeyaba, insha Allah. Anigu ka Nimcaan ahaan kolley doorka suugaanta ku lahaa barnaamijka, maadaama ay tacsi inoo taalo, waxaan isla garanay inaan caawa.
Martida caawa noo joogto, welcome to Columbus, Ohio. Annaga reer Columbus haddaan nahay kalama harno. Reer Columbus haddaan nahay, reer Columbus haddaan nahay, gacal iyo xigtaba waa garab taagannahay. Rajada aad leedihiin oo aad noogu imaateen, Alla subxaana qaadirka ha idiin siiyo. Annaga ducaan ku siin karnaa. Haddaan awoodo intaan idiin wadaa meesha idiin fariisin lahaa, laakiin ma awoodi. Ducada unbaa wax idinku tareyso iyo wixii lahaayo walaaltinimo ah aad nooga soo baahateen oo aad noogu imaateen oo intaas aa usoo socoteen. Heeganaa idiin nahay, annagoo ku hadlayno magaca reer Columbus, Ohio kulligeen. Soo dhawaada.
Second, waxaan soo dhaweynayaa walaalkan Cabdifatax iyo walaashay. So waxaan u baahanahay energy oo kale inaan usoo kaxayno wey halkan. Waa inaan haysano Columbus, Ohio, maadaama nahay Soomaalida state kale ku badan nahay. Wallahi, local electionku is very important here in Columbus, Ohio. So waxaan as a Somali community waxa weeye inaan isku imano, isku dubnaano, aan ka qayb galno. So waxaan u lahaa soo dhawaada. Hadal saa badan maadaama tacsi badan jirto oran maayo. So aad baan ugu faraxsanahay in communitygayga iyo dadkayga Soomaalida.
Walaalaha soo dhawaadaan leeyahay, Cumar Faatax iyo Saynab Maxamed. Cumar Faatax waa hadda waa state senator. Waa nin qiimo badan waaye oo maaragtay dadka reer Minnesota markay ka sheekeynayaan, nin dadka u dhexeeya oo nin yaroo nin weyna waaye. Marka khayr Allaha siiyo walaalka, dadkiisa waa anfacay oo waxtara. Zaynab waa laftigeeda waa visibility ku leedahay communitygeeda, way ka muuqataa. Chance fiicanna way leedahay oo qofkii kursiga ku fadhiyey yaa endorsement u sameeyey. Marka chancekeeda ayadana waa 100%. Marka ayadana aan soo dhaweyno. Walaalaha marka waxaa loo baahan yahay maaragtay inaan moral support iyo isku darno, maaragtay jeebkana gacanta la geliyo oo dhaqaalaha aan taageerno. Annaga dadka codeynaya ma nihin, laakiin inaan maaragtay aan ka kaalmayno dhinaca maaragtay dhaqaalaha. Waana maaragtay youth empowering waa. Labadooda waa dad dhalinyara saa arkaysaan. Marka dadka waaweyn waa lagu daalay isjiidkooda. Marka waxaan rabnaa inaan masaajidiyada, communityga mataqaana dadka hogaamiya, dadka oo maaragtay positionada noo galaya inay noqdaan dad saas oo kale oo dhalinyaro ah oo waxtara oo ra'yigooda aan dhegaysano. Dontavius Jarrells oo ah mataqaanaa degmadan ninka mas-uulka ka ah, asagana wax badan buu nagu yaalaa oo imaanshihiisa mar walba noo imaanayo oo maaragtay waa nin maaragtay annaga naga tirsan. Marka asagana aan soo dhaweyno, siduu noo aqbalayna waa uga mahadnaqaynaa. Marka dadkii xafladdan quruxda badan soo abaabulayna ayagana waa u mahadnaqaynaa. Marka walaalaha ayaan maaragtay laga noqon. Waxaan jeclaan lahayn maaragtay qof walba inuu qayb ka qaato arrintan fundraisingka aan walaalahayn u sameynayno oo meeshaan maaragtay maanta ay wax kala noqdaan. Wayna kala noqonayaan insha Allah. Marka mar kale soo dhawaada Cumar Faatax iyo Saynab Maxamed.
Wax yar baan rabaa intaydnan waxa dadka telefono iyo waxbaa xoogaa busy weeye. Laba dhalinyaro ah oo midna state senator yahay, midna hadda u taagan tahay booskaasoo kale baa marti inoo ah. Marka inaynu telefonadeena akhrino maahana, waa inaan iyagana akhrina, innaguna is akhrina. Si aan marka idii toosiyo dadkii hadlayay oo dhan xoogaa waqtiyo badan bay ka tageen, waqtiyadoodii oo dhanna waa ka qaraabanahayaa. Waa inaad kulligiin toostaan, si fiican u dhegaystaan.
Dhegihiin iyo qalbigiinana iyo amaahiya ma soo jeedaan? Marka waxaan rabnaa aan isugu nimid innagoo xayi ah oo soo jeedna labadaa dhallinyarada ah. Waxaan rabaa inaan wax yar u gudbo sababta aan rabno inaan taageerno iyo sababta aan inagu uga mid nahay kursiga ay ku fadhiyaan, sidaan wax ugu leenahay. Qof kasta oo naga mid ah oo ama caruur leh ama carruurtiisu iskuul aadaan, soo ma jecla carruurtiisu inay helaan xaqa ay leeyihiin iyo rightskooda? Shuruucdaasay baasinhayaan, waxay fadhihayaan meesha lagu baasinayo shuruucdaas. Soo wax wanaagsan maaha? Biyaha aan cabayno sharci baa laga baasinayaa. Miyaa naqaan waxa laga baasinaya, waxa ku jira? Xaafadda aan degannahay nabadgelyadeeda iyo booliiskeeda soo in laga hadla maaha? Ninka waddada u istaagaya taraafiga, maaragteen, oo gabdhaheena markay gabar xijaaban soo maraysa joojinayo taraafikada, maaragteen, waa jurisdiction, sharci baa laga dejinaya. Soo in laga hadla maaha? Wax alla waxa inaga maqan oo ina dhibahaya, markii miiska aad wax ku leedahay la fadhiyo oo lagu qaybinahayo baad ka hadli kadhaa. Mar haddaadan miiska fadhiyin, waxa wax lagaga hadlaya aadan aqoon, sharciga la soo gooyay adaado, wixii la soo gooyay baad raacaysaa. Qofka meesha kuu fadhiyana waa lagaaga turjumaya. Laakiin waa inaan fadhiisinaa wiil iyo gabar sida labadan dhallinyarada ah oo carruurteennii ah oo leh markaad soo geshid, "Eedda soo fadhiiso, adeer soo fadhiiso." Hadda turjumaan ma baahnida, ka war yaa eedda anaa kuu imaanaya, adeer anaa kuu imaanaya. Wiilkii arrintiisii maxaa la yidhi? Gabadhii arrinteedii maxaa la yidhi? Mayla socotiin horta? Arrintu ma ahan fudayd iyo sida aan u fiirinayna ma aha. Haddaynu ognahay miisaanka ay ku fadhido jeebkeenna, waxa aan rabno inaan bixino wax ka badan baynu isku qoraynaa. Gabdhuhuna dahabkayba iibinayaan seeda la taha. Yaa aniga iyo rag meeshan joogo dhowr aanad kala qaadqaadayn, laakiin Ismaaciil ka mid yahay. Minnesota abaal baa nagu leedihiin. Ismaaciil baan uga campaign garayn halkaan aan ka tegay anugu. Ismaaciil waa ka sii horreeyey, wiig dhan baa sii joogay. Ismaaciil xagguu yimid, waana soo dhowaysan. Abaalkaasna waa nagu leedihiin reer Minnesota. Waxaan rabaa inaan si fiican isu dhegaysano. Labada dhallinyarada innaga waxay nooga baahayn, maadaama aanna cod bixinaynin, dhaqaale sokow maaha. Innagoo ka warqabna haddana xaaladoodu meeshay sii maraysa, kanaan hadda bixinna maaha ilaa ay meesha ku fadhiistaan. Soo muhim maaha dadkeenna degan degmooyinka ay degan yihiin inaan la hadalno oo xog gacanta ku hayno, wiilka u codee, gabadha u codee, wiilka inaan pressure saarno? Soo muhim maaha inaan u ducayno? Intaasoo dhan inaan isugu darnaan u baahana. Caawa waxay noogu yimaadeen marxalad adag oo tacsi ka jirto magaalada, tacsi culus taallo iyo holiday naga dhammaaday, dad badan oo muhima meesha fadhiya caawa ay naga maqan yihiin. Wixii caawa noo suurtoobi waaye, waxaan ka wada hadalnay odayaasha iyo waxgaradka, guddiyaan u samaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa hawshooda, dhaqaalahan ka qayb qaadanaynaa, taladan ka qayb qaadanaynaa. Cid kasta hawshaas wixii looga xil saaro waa markhaati baynu isaga nahay, ha ka soo baxdo. Ma isla soconaa? Arrintaa waa in loo guntadaa, arrintaa waa in xoogga la saaraa. Hadalka inaan wax sii jiijiidaan jeclaa, laakiin waxaan rabaa inaa xoogaa ayan dhihin gabadhu waa ku dheeratay soo ag istaagto. Waxaa samaynaysiin, waxaa laynaga rabaa waa dhaqaale. Muhiimaddu waa dhaqaale, waxa laynoogu yimidna waa dhaqaale. Salaanta waa guddoonnay, soo dhowayntana waanu guddoonnay. Marti ma tihidin, dadkiinni baa u den, waa idin taageeraynaa, waa idin dhisaynaa. We will go all the way until you win the position.
Wax kastoo dhaco waa la nool yahay, oo wixii nool baa maaragtay xisaabtan iyo waxay ku jiraan mar walba waa la xariiftamayaa. Walaalka Ilaahay ha u naxariisto. Qofku hadduu dhinto maalmo kadib waa la iska ilaawa, sida caadiga aan ognahay. Qabri 2 mitiraa la gelinayaa, khalaas. Marka saasaa ina wada sugaysa. Qaar badan oo aynu jeclayn magaaladan iyo meelo badan iyo waa ku weyne iyo waalidiinteenba sidoo kale. Waxaa marti inoo ah walaalkeen Senator Cumar Faatax Oo State of Minnesota Senatka fadhiya aqalka sare, iyo walaasheen Sayna Maxamed oo hadda election u socota. Labaduba sanadka soo socda ay hal mar wada tartamayaan. Waxaynu u rajaynaynaa guul iyo wanaag. Innaga waxaynoo ku yimaadeen inaynu taageero. Waxa ugu muhiimsan ay rabaan waa cod iyo dhaqaale. Innagu cod ma siin karo, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa inaynu aada u taageero ciddaan naqaana wacno, meydiyada iyo codna aynu ku taageero wixii aynu la xiriiri karo. Laakiin dhaqaale warbi'i waaye waa u heli karaa, yayna waxba ka hagran. Taas aynu ugu dadaalo. Sida caadigaa, qof kasta oo Soomaaliya oo dunida dacaladeeda ka soo baxa oo wax fiican keena sharaf buu inooyo, waa ku faraxnaa. Qof kastoo wax xun ama ceeb keena ama si fool xun loo dilo ama daraag ama xabsi ama dembi lagu eedayana waa ka naxaysaa Soomaaliya, sida ilmahaaga baad uga naxaysaa iyo walaalkaa. Marka waa inaanan ku faraxnaa oo taageeraa. Anigu weliba waxaan u ololeeyaa haddii gabar ama wiil Soomaaliyihii New Zealand ama Norway ka tartamo inaynu halkaa ku taageeri karro, dhaqaale ku siin karro, nin walbaana cidduu yaqaan wici karro, maydeedana ka taageeri karro. Mar walbo aynu dad Soomaaliya siyaasadda ku yeelanno, waxay sahlaysaa dadkeenna dibadda joogaana inay miisaan yeeshaan iyo qayme iyo xisaabtan, ilmanaheennana ay dhiiri geliso. Oo Soomaalidu aad bay isugu daydaane, haddii maalin walba qaybi gasho, waxaan arki doonaa dadkeena qurbaa jooga 10% iyo ka badan iyagoo siyaasadda ku wada jira haddaynu saa ku wadno. Marka inaynu naf iyo maal u huro Soomaaliya meel kastuu jooga, inaan codna ku taageero, dhaqaalena ku taageero. Meel kastuu ka tartamayo influence baan ku yeelan karaa. Dad isku xiran oo family baa nahay. Iyaguse hadda waa walaalaheena, waa next door baynoo ka yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa walaalaheen inaynu taageera ayna waxba kala hadlin, kala harin. Cumar Faatax isagoo kursiga ku fadhiyaayo waa la ogyahay waxqabadkiisa iyo qiimaha badan uu bulshada ugu fadhiya reer Minnesota iyo Soomaali iyo dadka uu matalo oo dhan oo Amerikaanka ah. Waa nin dhalinyaro ah oo very active ah, aada loo jecel yahay. Zaynab waa gabar yar. Gabdhuhu hadda waa ogtihiin oo gabdhaheennu waa lama huraanka lifelineka Soomaalida weeye. Waa ku faanaa gabdhahayaga dahabiga ah oo qiimaha badan. Haddana siyaasadda iyo waxbarashadaba iyaga aada ugu cadcad. Nambarkana waxaaba laleeyahay ragga waa ka badan yihiin oo nambar badan ba ina dheeri. Marka cadkooda in meel la saaro waa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay si gaara dadaalkiina labalaaba oo at least Zaynab maanta si labalaaba haddaa rabtaan Cumarba nagu daayo, waa inaa meel uga soo baxdaan haddaa gabdhaha Soomaaliyeed tihiin. Zaynab waa gabar aada u dayar. Naadiye gabar la yidhahdaa dadka Soomaaliya Americanka oo electedka oo la doortay ugu yarayd, nin la yidhahda Maxamed Cabdulaahi Maxaad Yare oo Siyaata laga doortaa ka qaaday habeen dhaweyd. Hadda waxaan u malaynayaa Zaynabna inay Maxamed ka qaadi doonto oo dadka yaryar. Maxamed waa 24 jir, Zaynabna waa kasii yartahay. Marka dhalinyaradu aad bay u socotaa runtii. Ayaan dhowd waxaa State of Minnesota lagu casumay dadka Soomaali Americanka oo la doortay. I think dhowr iyo labaatan inay hadda yihiin baan u malayna. Anigu aad baan dadka dibadda laga doorto ugu xisaabtamaa, liiskooda waa wada haya, waddan kastoo laga doorto runtii aad baana ula socdaa. 15 baa yimi ka mid ah. 15kaasi aniga waxaana la ku wada casumay Minnesota, Bayaan Research Center hay'ad la yidhahdo research oo Soomaaliya maamusho, dhalinyaro Soomaaliya. Aad baan u sheekaysanay arrimaha Soomaaliyan guud ahaan ka hadalay. Waxaan ka hadalnay maadaamaan Soomaali nahay oo layna doorto, waxna aan dooranno, waddankaana aan ku noolahay oo aan ognahay miisaanka uu adduunka ku leeyahay, siyaasadda adduunka inuu gacmaha kula jiro, waddankii aynu ka nimi iyo waddankan aan joogno America inaan laynoo dhexayn oo layna kala dulaalin, ee innagu aynu xiriir toosa la lahaano oo siyaasadda America inagu la dhiil garayno. Arrintaa aad baan u gadaa anigu. Dadka la doortayna waa ka wada hadalla iyo Soomaalida. Taas waa mid. Waxay kaloo qiimo weyn u samaynaysaa mar walboo siyaasadda aynu miisaan iyo dad dheeraada ku yeelanno inaynu waddankeena wax ka bedeli karno, halkaana macno badan ku yeelanno iyo qiimo badan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku talin lahaa dadka Soomaalida ah oo la doortay oo America laga doortay, reer Columbus, Ohio iyo reer Ohio haddaan nahay, statekan numberka labaad baan nahay after Minnesota. Waxbaa ina ka khaldan xagga loo sameeyo zoningka iyo habka maaragtay codka dadka laga riyo sida laynoo qaybiyana qayb bay ka tahay, waa ogna. Innaguna aad uma abaabulin, waa layna ka xariifsan yahay.
Waxaan codsan lahaa, Cabdikhadar ma joogaa, Sofe oo la shaqeeya City of Columbus iyo dadka kale oo hogaamiyayaashayo ama community leaderska iyo ganacsatada, odayaasha, inaynu casunno mar dadka Soomaalida ee America laga doortay oo dhan, sidii maantidood Minnesota oo casuntay, oo aynu balla tashanno, ay talooyin ina ka siiyaan si aynu ugu soo saari lahayn dad dhallinyaraah oo Soomaali Americana Columbus ahay oo uga soo saari lahayn. Waxaan u malaynaya wax badan oo talaabayna ku biirin lahaayeen. Angles badan bay iyagu bahasha ka fiiriyeen, tartamo badan bay galeen, wax badan inay ku kordhiyeen. Marka inaynu mar casunno waa fiinaan lahayn oo waqti fiican haysana, guddiya loo saaro, aada loola sheekaysto, aynu aad u kala faa'iidaysano, dhiirigelin bayna inoo noqon lahayn. Innaguna qofka aynu ka dooranayno, Kawsar raalli ah oo siyaasiyiinta mar haddii mikrofoonka loo dhiibo lagama daba tago. Haddii aynu cid soo saarayno, waxaa fiican inaan ka tashanno qofka ugu habboon aan isleenahay waxbuu halkaa ka heli karaa, innagoo communitiyada kalena kaashanayna aynu wada dooranno oo si wada jira aynu u sharxanno, isla soconno. Ee maalin walba qof inta la doorto aan loo wada codayn oo loo haga haddana uusan harin, niyajab bayna ku noqonaysaa runtii. Waxaan umaleynaya ninkii ugu dhowaa Ismaaciil buu ahaa, cod yar baa looga qaaday, intii ka dambaysana cod intaa ka badan baa looga qaaday, hoos baan u soconnay. Marka arrintaana inaan ka dadaallo oo aynu tala midaysan yeelanno, communitygeennana aad u abaabullo oo midnimo muujino. Intaa kadib runtii waxaan ku talin lahaa walaalaha inoo yimi, adeer, waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin hagarbaxaynaa, guul baana la noqonaysaan, waana guulaysanaysaan. Xagga dhaqaalaha aan ka hadlayno, waa ka hadlaynay labadii beri oo lasoo dhaafay, waxbaan iska wada weydiinay dadka qaarkii. Waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa in sidii aynu magaaladan muddo badan baan lacag ka warweynay, dhibaatooyin dhacay, duufaano dhacay, dad siyaasiyiin oo inoo yimi waa naqaan, in ganacsatada guddi loo saaro oo guddigaasu ganacsatada, maadaama aynu ku jiro iyadoo hadda ay tahay holiday oo dad bandi maqan yahay, iyadoo aynu tacsiix ku jiro xanuun badan, arrin iyadoo arrintu ay maaragtay si kooban u dhacday, inaynu ganacsatada guddi u saaro miisaan ku leh iyo mug odayaasha iyo ganacsatada iyo leaderska magaalada oo dhaqaale xoog leh ka ururiya. Ganacsatada meesha ugu miisaan roon. Dadka caadiga ah oo dhallinyarada ama shaqaalaha ama mallasha businessyada ku leh ama individualskana ay si gaara dhallinyarooyinku wax uga ururiyaan iyo dad loo xilsaaray. Caawa halkan wixii cid kusoo tala gashana ay bixiyaan, laakiin ganacsatada aan u dayno in guddi loo saaro, la liisgarayo. Lacag fiican baa markaa laga ururin karaa, dadkuna dad xil ka soo qiimo badan wey Soomaalida, oo sidaa loo daayo. Taraagleyda oo iyaguna hadda bulshada xoog badan ku leh xagga dhaqaalaha, aana malaynayno maalmaha inay shaqo fiican qabto, inaan wax ku tuhmayno, iyagana in guddi loo saaro oo dhaqaale fiican ay soo ururiyaan oo guddiya iska saaraan. Waliba iyagu nationwide waa isku xiran yihiin, ay aada u dadaalaan. Aynu ku talagalno qof kastoo Soomaaliya oo tartama inuusan guuldarraysan uu guulaysto. Waxaana ka mid a codkeenna iyo dhaqaalaheenna, labadaba aynu xoog saaro. Sidaasaan ku talin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Senator Cumar Faatax. Welcome to the microphone.
Magacayga waa Cumar Faatax. Waxaan ahay xildhibaanka aqalka sare ama Minnesota State Senator, District 62. I'm running for re-election in this upcoming year, 2022. And I'm here with our sister Zainab Mohammed, who is also running for Minnesota State Senate in the district next door, in District 60, 63, also in Minnesota, in Minneapolis. So just like the support you gave me last year and the support you're giving me this year, I hope that you give our sister Zainab that same kind of support to make sure that she's the first black woman and first Muslim woman elected to the Minnesota Senate, inshallah. I just completed my first year in the Minnesota Senate. But first, waxaan u mahadcelinayaa guddiga who made this xaflad happen. Waad mahadsantihiin. Thank you so much for inviting me and Zainab to your state, to your city. Reer Columbus has done a lot for us and are always welcoming us with open arms. So, waad mahadsantihiin, thank you so much. I also want to thank the state representative, Dontavius.
For coming out and supporting us and saying hello. I'm really happy to meet with you and connect with you. So I hope we stay in touch and build together, inshallah, in the future. So thank you so much. And please give a round of applause for our state representative for coming. I represent District 62, which is South Minneapolis. It's one of the poorest districts in Minnesota. It's a district that got hit with COVID-19 really hard. A lot of people lost their jobs. But also, my district is the district in which George Floyd was murdered. And with that came the uprisings, the protests, and a lot of businesses were damaged and burned down because of that. Many minority businesses along the Lake Street corridor. Is the microphone working? Alhamdulillah. So this year, my freshman year in the Senate, a lot of the work that we did had to do with COVID-19 relief and providing help for our Somali businesses. Even in a time in which a lot of businesses were failing, we were able to uplift our immigrant businesses. And in turn, the Somali businesses were the ones that were helping our students get fed during COVID while they're being homeschooled or learning from home. They're the ones making sure that the students had lunches and dinners coming home. They're the ones that are making sure that our elderly were getting vaccinated during this pandemic. I ran in 2020 for a lot of reasons. I said that we were one of the poorest districts within Minnesota. What I saw was that rents were going high, getting high. People could no longer afford rent, but also people's wages were stagnating. People weren't making as much money anymore. They weren't seeing their wages increase. Because of that, people were losing their housing. People were getting priced out. We saw people who didn't have health care. And if they did have health care, they weren't going to the doctor because their deductible was too high, which prevented them from getting preventative medicine, which in turn, when they were able to detect a disease or an illness, for example, it was too late. We've seen that, for example, in our state in Shakopee, the Amazon warehouse taking advantage of our Hooyooyin and our sisters working in the warehouse, not allowing them to pray, not allowing them to get time off, or not allowing them to get breaks. But they protested, we united, and now they're allowed to get all those things along with better wages and paid time off. So I'm blessed to represent a district that is extremely diverse. We have the largest Native American housing community in the nation, and the only one. We have about a quarter of the district is Latino, and we have a large Somali population. But I represent everybody. Last year, I won with about 12,000 votes, and about 3,000 of which were Somali, which shows you that, and inshallah, I wanted to bring this to our siblings in Columbus that in order to win seats, you have to make alliances with everybody. Everyone's struggle is your struggle, and your struggle is your neighbor's struggle as well. Whether it's a black community, a Latino community, our indigenous siblings, or our Somali community, we all care about housing. We all care about making sure that our kids are getting a fair education and not worried about a school shooting happening. We are all worried about making sure that our businesses are able to function and that we're able to earn our own living. We're worried about making sure that our elderly and our sick are being taken care of. These are all things that all these communities share. And that's why I'm really proud to see our brother here who understands that all of our communities are connected in our fight at the Capitol, especially with an opposing party that doesn't even want us to be here, right? I think that's really important. A couple of things that I've been working on this year. Number one, we are the only divided state legislature in the country. Every state either has a fully Democratic or fully Republican legislator. Us, the Senate is run by the Republicans, and the House is run by the Democrats. And with that comes some games, like the Republican bills will not be heard in the House, in the Senate, Democratic bills are not going to be heard. So when I was elected as a freshman, I was immediately told that you're not going to get any bills heard, you're not going to be effective, and that not to get discouraged because that's just the way things work, right?
Don't expect too much. You campaigned on a bold platform, but it's not going to happen. But with the help of the community, with the help of the organizations that helped get me elected to office, but also stayed with me, I was able to get a few bills not only heard, but passed within the community, within the legislature. A lot of the bills that I wrote and I came up with was not bills that I came up with by myself. There were ideas and needs that came from the community, people that came to my office and said, "This is what we need." One of the biggest things that I'm really proud about accomplishing was that I passed legislation, or I was able to write a bill that got passed around fentanyl, which is the number one killer right now in America for the ages of 18 to 45. Folks are struggling with addiction, and with that being the number one killer, we had a young man come to our office, Ben Carrillo, who told us about his brother who passed away from fentanyl. What happened with him was that he had back surgery. He was prescribed medication, some painkillers. He got addicted to those painkillers, and when they ran out, he went to the black market or to the streets to get those painkillers. When he purchased them, he didn't know that they were laced with fentanyl. So when he took it, he died. He passed away, unfortunately. So what we did was we came up with legislation to legalize fentanyl testing strips, which has previously been illegal because the idea is that if you have that, then you have the drugs and that's illegal, right? So we wanted to make sure that that's legalized and widely accessible so folks are able to test whatever they're taking so that we're not criminalizing addiction, that we're actually saving lives. So alhamdulillah, we were able to get that passed. I made sure that we got it passed in the Senate, it got carried in the House, and the governor signed it. So, and I think our district listened to that, and now we see a movement to fight for the working class rather than the powerful and wealthy. And that's what justice is about, right? Standing up against injustice, especially when it's against the most powerful. When you see so many, or you see so many have so little, and a wealthy few have so much. That's an injustice, right, that we need to stand up against. In the uprisings during the murder of George Floyd, we saw a lot of businesses get damaged, and we saw folks demand justice for police accountability. We had a lot of legislation written about that. And in the front lines of that was Zainab Mohammed also, who at the time was working for CAIR Minnesota, who partnered with several organizations. Every protest, every hearing, every time there was a gathering at the Capitol, I myself was there as a legislator, but as an activist, Zainab was there too. So right now, my job right now is I'm not running opposed, and hopefully that stays that way. I'm running unopposed. My job right now is to flip the Senate, right? I need to first make sure we have turnout in my district. We have a governor that's running for re-election, but we also have to make sure that we're flipping the Senate so that a lot of the ideas that were killed this year can become law. And with that comes money. We need money for canvassers, people to knock doors. We need money for folks that are going to phone bank. It's going to be a big year because we know with Republicans, voting for them is a part of their religion, right? They're going to do it no matter what. But for the Democratic Party, we need to drag every single vote out. We need to bring everybody out. We need to energize people. We need to make sure that they know why we're running. And we need to give them a reason to vote, right? In my district and in several other districts, if you look at the numbers, in 2016, voter turnout for the presidential election was actually less than in 2012 in President Barack Obama's re-election. So what does that tell you? Folks saw that Donald Trump was on the ballot, and they knew how terrible he was, right? But that wasn't enough for them to come out and vote. I'm not saying anything negative about Hillary Clinton that was running at the time, but that shows you that people want to vote for something and not against someone, right? They need to see why you're running and what you're going to do to fundamentally change their lives. And I mean, I'm hoping that with the movement that we're seeing within the left in Minnesota, I myself ran as an open Democratic socialist. We had organized many members, many folks to run this year, and we got three Democratic socialists elected to the City Council of Minneapolis this year, which shows you that progressive politics is and a working class message is resonating with people.
That we're no longer going to just have a party that's going to stand with the wealthier corporations, but we're going to uplift the everyday person and the workers in our community, immigrant communities, and the folks that have been neglected for far, far too long. So that's why I'm happy to be here running for re-election. You guys really helped me in supporting me last election with your donations. Some of you actually came and flew out and phone banked and door knocked for our campaign, and I'm really grateful for that. And I'm really hoping that the same support that you gave me last time that you give our sister Zainab Mohammed, who's running for state senate in District 63. So with that, I'll turn it to Zainab, who is also going to speak to all of you about why she's running. So thank you all so much.
Ma maqlaysaan? Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinka dhan aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad noogu soo dhawaysan aniga iyo Cumarba. Horta Columbus waa magaalo aad iyo aad u fiican. Weatherka, cuntada, dadka, maasha Allah. Inaa halka usoo guuraa laga yaabaa. Ilaaha u naxariista walaalkeen oo maalintii dhaweyd dhintay. Naga dhan waan u duceynaynaa oo idinla taaganahay insha Allah. Anigu waxaan u ordayaa state senate 63, Cumar neighborkiisa. And last year hadda Cumar hadduu Ingiriis ku hadlay, waxaa laga yaabaa ani in Soomaaliya laga rabo, so I will do my absolute best. Adeerayaal baan rabaa inay fahmaan, so raalli ahaada hadduuna Soomaaliga aad u fiicnayn, laakiinse aad iyo aad baa u bahansan tihiin. Anigu waxaan u ordayaa many reasons, laakiinse markii ugu horreysay oo hooyaday igu dhahday, "Zainab, why, maxaa siyaasadda ku falaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Why not? Why not? It's time." So maahano. I think for a long time gabdhuhu shaqada way sameeyaan, and for instance Cumara kan inoo sheegi kara kursigiisa markuu ordayay, gabdho badanaa caawiyeen, albaabada u garaaceen, lacagta usoo guruuriyeen, telefoonada u garaaceen. Laakiinse shaqada gadaasha haddaa sameyno, tan horena waa inaan sameyno. And so marka gabadha oo kursiga haysatay ay retire garaysay, telefoonkayga long time ee laysoo wacay, like entire week waa lay wacayay. Ana waxaa lay dhahay u orod, sababtoo ah aad baan ugu shaqeeyay bulshada oo degan 63. Waxaan ka shaqeeyay waxyaalaha public safety-ga ah ama issueska communityga and immigrantiga in affect gareeya. And so marka la igu dhahay orod, xoogaa waa ka baqay, waa ka yaranaxay, sababto ah qof yar baan ahay, 24 baan jiraa. Laakiinse shaqadan waxay ku xiran tahay qofkii samayn kara policy iyo qofkii tableka iman kara oo la hadli kara dadkii oo agenda push gareyn kara, agenda inaga inoo fiican. And so sababtaasaan anigu u ordayaa. Tan labaad aan u ordaya waxa weeyaan a lot of dad baa jira oo caruur yaryara ama dad yaryara oo aniga agekayga ama iga yar oo dhibaatooyin badan soo mareen ama hadda maraya. And waxaa la weydiiyaa, maxaynu ka qabanaa dadka yaryar, dhib bay marayaan, maxaynu ka qabanaynaa? Haddaanay tablekii fadhiyin ma garan karno. And so anigu waa ogahay dhibtay soo mareen, because a lot of them jaamacada la soo aaday ama high school aan la soo aaday, and I understand, I know what it takes to sit at the table and say we can do this alongside each other. And so thank you for coming out, Representative. I think there's a level of solidarity we all need to have across our country. And so, yeah, I'm really excited. And one of the things aan rabo inaan ka shaqeeyo waxa weeyaan healthcare, because I think healthcare-ka dad bini'aadami baynu nahnay, ma aha inay ku xidhnaato shaqadeena, mana aha inay ku xidhnaato inta lacagaynu samayn karno. Waa human rights, bini'aadanimo weeyaan, waa xaquuqdeena. The other things aan rabo inaan ka shaqeeyo waxa weeyaan economic relief. I think COVIDku markuu dhacay waxaynu ogaanay waxyaalo aynu dowladda ku dhihi jirnay inay qabtaan, for example healthcareka inay free ka dhigaan ama dadka unemploymentiga inay u badiyaan sida dadku aanay shaqo u aadi karin inay sameeyaan, way sameeyaan. Waxaynu ku qaadatay inuu global pandemic dhaco. Taana everyday life way dhici kartaa, because governmentiga abundance of resources bay haystaan. Abundance of resourcekan waxaa loogu talagalay dadkeena, waa inaynu ka faa'iidaysano. So haddaynaan tableka fadhinin ma ka faa'iidaysan karno. Minnesota waa state oo ah very, very diverse. Laakiinse we have never elected a black woman, let alone a Somali or East African or a black immigrant. We've just never elected a black woman. And so I would be the first one if elected, inshallah. I would also be the first visibly Muslim woman if there is a Muslim man, but I would be the first visibly Muslim woman because Muslim women are far more visible, right? And And part of that is so many people see themselves in this race. So many Black women, so many brown women, so many younger women see themselves in me, in this race. So this is bigger than me, it's beyond me. And I'm not running because I want anything other than to ensure that our communities do well. And so if Minneapolis does well, Columbus does well, and it will be sure to help you guys organize here, inshallah. Maybe haddaydan badinin next year inay gabadh soo saartaan, gabadh ba idinku badin doontaan, insha Allah. And so aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Anigu aad baan u faraxsanahay inaa idin imaaday, and insha Allah kheer iisoo duceeya, ducada ugu weyn. So.
Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo halkan jooga iyo kuwa imaan doonaba, dadka dhallinyarada ah oo walaalaheen ah oo dadaalahaya oo u taagan inay ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, ayagu markay shaqadoodii qabsadeen raba inay annaga noo shaqeeyaan, qof kasta inuu taageero ha u diyaar garoobo. Wixii aad ku caawin kardhaan ku caawiya. Sidii annaga cod ma bixin karno, cod ma siin karno, laakiin dhaqaalaan ku taageeri karnaa. Dadka xagga jooga inaan wacnaan ku taageeri karnaa. Waxaan ku taageeri karnaa inaynu u ducayno. Saddexdaa arrimood aan isugu darno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Faatax iyo Saynab soo dhowaada, niyad sami iyo kalsooni ku soo dhowaada. Magaaladan waa magaaladiinnii, taad ka timaadeenba inay la mid tahay. Waynu soo dhowaynaynaa, sharaf bayna noo tahay inaad noo timaadaan. Mar kale waxaan ka codsanayaa dadka xafladdan ka soo qayb galay inay u istaagaan dadka dhallinyarada say sidii ay uga qaadan lahaayeen campaignkooda, qayb uga noqon lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladdeenni way noo xiran tahay. Waa la isa salaamahayaa, waa la ismarxabaynahayaa, sawiraa la gelahayaa insha Allah. Iyagana waxaan ugu ducaynaa Allah subxaanahu wa tacaala boosaska ay u cararahayaan inuu u fududeeyo, Ilaahay u sahlo, maadaama annagoo dhan ay sharaf noo tahay arrintaasu. Waa ini salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyey qabanqaabayaasha, magacooda inaan xusaan rabaa last minute. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Cabdiwaaxid Corneel oo waqti badan geliyey, Xaamid oo waqti badan geliyey, sidoo kale Aasiye Axmed, Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Ismaaciil Maxamed iyo Hibo Cusmaan. Insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah intaas ayayna noogu xiran tahay. Group pictures please, yaa la bixin, soo laabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.